Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa dunida ka joogtaan, halkan waa telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadkan iyo barnaamijkeeni Arrin iyo Adduun. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa qalliinka inta badan lagu sameeyo haweenka umulaya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka martin ugu ah Doctor Faadumo. Ugu horeyn, Doctor Faadumo, kusoo dhawow telefishinka Star. Marka hore, intaanan barnaamijka ku gudagelin, waxaan doonayaa in yaroo faahfaahin inaad bulshada ka siiso Faadumo, Doctor Faadumo, tusaalehaan taariikhdaada oo yar kooban.
Waxaa la yidhahdaa Doctor Faadimo Xaashi Iimaan. Waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada dumarka, dhalmada iyo kuwa kale la xidhiidhaba. Waxaan kasoo howlgalay wadano badan oo adduunyada ku yaala. Iminka waxaan joogaa wadanka Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaan ka howlgalaa dhakhtarka weyne Hargeysa. Waxaa kaloo iyadana ka howlgalaa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Bulxan. Labadaasna waxbaanu dhigaa.
Faadumo, toddobaadkan barnaamijka waxaan doonaya inaan kusoo qaadano sababaha keenay inuu qalliinkii haweenka lagu sameynay u farabato, maadaama la joogo xilli casriga. Maxaa sabababeed odhan karaysaa?
Waxa weeyaan, markaynu leenahay wuu batay, aynu kelmadaa isticmaalana, waa inaynu haysanaa data la ururiyey, data yacni baaritaan la ururiyey oo laysku qiyaasayo waktigii hore iyo waktiga imika. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay inaynu haysano dee waktigii hore markaynu leenahay ilaa goormaan ka wadnaa? Ma sideetanadii wixii ka horreeyey, ma sideetanadii wixii ka dambeeyey, ma sagaashanadii? Markaa su-aashaasi way yar cakiran tahay, laakiin haddaynu soo qaadano sanadadan 10-kan sano ama 20-ka sano ee u dambeeyey Somaliland mise adduunyada, waxaa badiyey C sectionka, qaliinka. Waxaweyaan adduunka haddaynu soo qaadano, waxa badiyey waxa weeyaan dumarku waxbay bartaan, iskoolay tagaan, waxay bilaabaan inay dhasha bilaabaan iyagoo da-ah 35 wixii ka weyn. 35 wixii ka weynna wuxuu soo galaa waxaa la yidhahdaa uurka khatarta ah. Marka dee adduunyadu khatarta ayay yaraynaysaa, waa laga hortegayaa. Marka waxay doortaan dumarku, iyagaaba doorta in la sameeyo C sectionka, oo iyagaa doorta yidhahda hana la qalo. Marka saasay u badatay, maxaa hayday, adduunyada kale markaynu eegno. Innaga haddaynu soo qaadno, waxay u badatay waxa weeyaan, miyaynu weli ka hadalnay intii ku dhiman jirtay in la kala badbaadiyo ilmo iyo hooyadii? Gabadh uurle intii dhiman jirtay maynu garanaynaa? Anu waxaan u haystaa taasi inay badan tahay oo dumar badani ay umul aroori jireen oo maxaa ahayday dee ay u dhiman jireen iyagii oo aan la qalin. Ta kale iyadana badinaysaa waxa ay tahay waxa weeyaan, waxaa jira imika qalab casri ah oo lagu ogaanayo intaa in leeg ilmaha yar inay dhibaata gaadhay. Haddii la arko ilmaha yar inay ka yaraato oxygentii ama hawadii, dabeetana waxay qasab ku tahay dhakhtarku inuu ilmaha yar badbaadiyo. Laakiin awal waxaa la badbaadin jiray oo keliya marka qaliin la sameynayo hooyada hadday kala soo bixi kari waayaan oo aan laga dhalin kari waayo unbaa la qali jiray. Laakiin iminka waxaa jira sababo badan oo lagaga hortegayo inaanay wax dhibaatay ku dhicin hooyada ama ilmaha labadaba. Saas daraaddeed wax kasta oo khatar keenaya ayaa waxaa loo sameeyaa in qalin lagu furto, waayo waxaa la diidayaa ilmo yar inuu dhinto ama hooyo inay dhimato. Laakiin waagii hore lama danayn jirin in ay dhintaan ciyaalku. Waxaa la danayn jiray oo keliya ta markay kala furo weydo ayuunbaa la qali jiray. Marka aqoontii oo badatay iyo qalabkii oo batay iyo dadkii imika carruurta lexejecela ka hayso iyo in la yareeyo, because ilmuhu hadduu caloosha ku raago oo isagoo maxaa waayo hawo uu dhasho, hadhow wuxuu noqonayaa nasakh, ama waxaa ku dhacaya inuu maskaxda wax noqoto ama inuu dhinac qalalo ama inay dhibaato ku timaado. Marka waxyaalahaasoo dhan iyadoo laga hortegayo ayaa imanka casriga qaliinadeenu ay aada u bateen.
Qaliinadan haweenka lagu sameynayo, intaan lagu sameyn qaliin, tusaalehaan gabadhii magaalada marka la joogo maray gaari raacayso tusaale ahaan, iyo inta tusaale ahaan socodkiibaa mararka qaar la tilmaama inay ku yar yihiin. Marka gabadhii markay umulayso qaliinkan lagu sameynaya, saameyn miyuu ku yeeshaa tusaale ahaan markay gaari raacayso, gurigiis ka fadhiya, tusaale ahaan ay socod badan sameynayan oo kale?
Su-aasha ii khafiifi, maxaad ka wadaa goorma kadib? Ma dhowrka cisho hore mise inta ka dambaysa?
Waxaan ka wadaa tusaale ahaan gabadhu markay uur leedahay inay socoto tusaaleahaan socod badan oo in badan ay lugayso, iyo inay tusaale ahaan intay guriga fadhido inta badanna ay gaari ku baxdo kale, Muxuu saameyn ku yeelanaya taa laftirkeedoo kale?
Waxba kuma yeelanayo. Gabadhu 7 bisha ugu horeysa unbaa ay tahay in la dhowro oo aanay kufin, laakiin markay bogsato wax dhiba uu ku yeelanaya haba yaraatee ma jirto. Marka laga tago hadday gabadhu iyadiyo maxaa hayday bil umulan ay uur qaado oo dee weli aanay isba gaadhin xubnaheyga, aanay si fiican u adkaanin, dee taasi hadhow waxaa laga baqaa inuu ku dhaco ilmagaleenka uu qarxo. Taana waxa u sababa dee waxa weeyaan waa dumarka, waayo waxaan dumarku marka la qalo ugu yaraan waa inaanay 3 sannadood dhalin intay uu adkaanayo jidhkeegu, intuu ilmagaleenku dib isku adkaynayla waa la kala jaro, waa la isku keenay. Hadday laakiin maanta intay dhasho bil kadib uur yeelato, dee taa markaa iyadaa dembiga iska leh. Laakiin qalliinku wax saameyna uu ku leeyahay nolosheeda ama socodkeega ama dhiba uu ku keenaya haba yaraatee ma jirto.
Marka gabadha la keeno cisbitaalka la doonayo in fooshu waqti bay qaadanaysaa. Maantana iminka marka la taagan yahay doctoorada bulshada inta badan iyo weliba dumarka qaar dhakhtarada markaad joogto waxaa la doorbidaa doctoorada inaanay siinin jaaniskii tusaalehaan qofka ama gabadhaasi ay fool qaadan lahayd tusaale ahaan 2 casho, maalin casho, laakiin markiiba isagu doonayo inuu qalliin degdega ku sameeyo. Maadaamaad aqoon u leedahay adigu arrinka maxaad ka arag?
De horta dhakhtar anigu waxaan wax ka sheegi karaa marka aan la shaqeeyo ee aan garanayo siduu u shaqaynaya ayaan odhan karaa taa uu ku saxsan yahay, taa uu ku qaldan yahay. Wixii kaloo dhamiba waxa weeyaan ku tiri kuteen. Waxa weeyaan annagu waxaanu joognaa dhakhtarka Hargeysa. Dhakhtarka Hargeysa Group sidaad og tahay lacag lagama qaato. Marka tii dhaqaalo way naga baxaysaa. Dadku had iyo jeer imika ka hadlaan ay dhahdaan dhaqaalaa loo qalaa dadka, taasi annaga way naga baxaysaa. Waxa weeyaan dhakhaatiirta nala shaqaysaana waa dhakhaatiir aqoon leh oo xirfadooda la tababaray, aanu tababarnay, badidooda dad ardaydii jaamacadda Hargeysa kasoo baxday ku shaqaynaya weeyaan. Annagu waxaanu garanayna aanu barnay. Marka annaga markaan ka hadlayo dhakhtarka Hargeysa, waxaba yaraatee deg deg la yidhaha ma jirto, waayo wax dhaqaalo ku jira ma jirto. Dhakhtarada kale way dhici kartaa, anuma odhanay dhaqaalay u galeen, laakiin way dhici kartaa in ay experiencekooga qaarkood ay yar yihiin. Maaha dhakhaatiirta waa dhakhaatiirta hadda soo gelaysa fiilkan dumarka inay experiencekoogu aqoontooda ma skillka, yani inay in badan aanay waxaan ka shaqaynin oo imika ku cusub yihiin. Marka dhakhtarku markuu cusub yahay badida wuu baqayaa, dabeetana kuma degdegayo. Anigu ku degdegay kuma lihi. Waxaa jira saacado gaaroo la qaado oo ah gabadha uurka markay leedahay ilmaha ugu horreeya 12 saacadood wax ka badan inaanay foolan karin. 12 saacadood wax ka badan hadday foolato, fool rasmiya, waa in qalin ama action la sameeya. Waa in la sameeya. Haddaad dawo u samaynayso, haddaad bir kaga soo jiidayso, waa inaanad ku daynin. 12 saacadood wixii ka yar uma malaynayo dhakhtar ka shaqeeya dumarku inuu qaliin iska samaynayo, waayo waxa weeyaan qaliinka laftigiisaabaa ah khatar. Dhakhtarku markuu qaliinka gelayo ha u malayn inuu ku faraxsan yahay, intaas hoostuu alxamdulilah iyo istakfirullah ka akhriyaya siduu Ilaahay ugu badbaadiyo, waayo qaliinku wax dhib yar maaha. Wax waliba waxa dhib yar sidii Ilaahay ugu talagalay markay arrimuhu u soconayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa wararkan suuqa lala yaacaya ah dadkiibaa la iska qalayaa, dadkiibaa waxaasi, inaynu hello wax cad oo aynu dhakhaatiirta nidhaahno waxaasaa ku qaldantiin. Haddii aan la haynin waxay noqonaysaa un dhakhaatiirta in la ceebaynayo. Aniga ila tahay dhakhtarna kuma faraxsana inuu qalliin degdega sameeyo, ani saasay ila tahay.
Oo inta ugu badan feedbackyada fariimaha soo noqda bulshaday ka soo noqdaan. Haddii dadka aqoonta lena aanay ka jaahil saarin iyo dadka aqoonta lunbaa la dhegeysanaya waxay usoo gudbiyaan. Inta badanna waxaa la sheegaa in qalliinkan dumarka lagu sameynayaa uu yahay midaan dumarka u wanaagsanayn. Maadaama adigu aqoon u leedahay meelo kala duwan aad kaga soo shaqaysay, aqoon aad dheeriyan aad usii leedahay, muxuu saameyn ku leeyahay?
Horta wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay inay u socoto weeyaan. Markaan anagu sharxayno uurka iyo dhalmada, waxaanu ku sharaxnaa waxa weeyaan waa wax physiologica, yani physiologic waxay ka dhigan tahay waa wax normal ah, waa wax Ilaahay ugu talagalay inay saa u dhacaan. Xooluhuba way uurba yeeshaan, way dhalaan, yani waa physiologic, wax pathologic ah haba yaraatee ma aha. Marka waxa weeyaan yaynaan ka dhigin uurkii inuu noqday pathologic, ma aha cudur, waa caadi. Waxaanan dadka aqoonta ka saaraya waxay tahay aan leeyahay Dumarka laftigoodu qaladaad bay leeyihiin oo foosha ma xamilayaan, hooyooyinka hore way adkaysanayaan. Waxaa dhici karta gabadh inay dhulka isla dhacdo oo tiraahdo doctor ilmahaygu iga dhimanaya, deetana dhakhtarka laftigiisa wuxuu gelayaa in ilaa hadduu dhinto waa la qabsanayaaye, da inuu qaliinkii iska sameeyo. Mararka ay dhacdo inay isbedelo haddii qaliin la sameeyo, hadday dumarkuna ay family planning xoogga saaraan, yacni kala korinta caruurta hadday xoogga saaraan, wax alliya wax dhibahoo uu yeelayaa ma jirto. Waxay ku xidhan tahay in la qalo 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer, mar walba conditionkeega in la eego. Waxba yaraato socda ama orada uu dhib ku keenayaa ma jirto, waayo marka hore imika qalo 6 saacadood kadib baanu kicinaaba onahna soco. Hadda hadday dhib leedahay socod ku keenayo, qof 6 saacadood la qalay lama socodsiiyey. Marka bulshada waxaan odhan lahaa ha laga fiirsada qaliinku wax wanaagsan maaha, oo waxa habboon in sidii Ilaahay yidhi loo sameeyo. Laakiin hadday dhacdo wax weyn oo dhibaataala ma jirto, waa inay dhakhtarka iyo reerku ay ka wada shaqeeyaan sidii ubadka loo kala kori lahaa, deetana waqti ay u qaadan lahayd inay dib isku habayso gabadhii.
Qalliinkan marka lagu sameynayo, tusaale ahaan gabadha markay foosh ku timaado, xilimaa la sameeyaa? Asaamaheebaase loo raacaa ama shuruudaheebaa loo raaca?
Horta indicationkaad ka wadaa maxaa loo qalaa gabadha? Gabadha waxaa loo qalaa waxyaalo badan. Waxaa loo qalaa mid la yidhahdo absolute, yani aan laga maarmeynin, qaliin aan laga maarmeyn, ama waxaa laga waa laga maarmi karaa laakiin khatar baa la celinaya, waa relative kaynu nidhahno, relative afka qalaad. Marka waxay haddaba keen laga maarmayn waa maxay? Haddii hooyadii meesheedii soo maraya ilmuhu iyo ilmihii ay kala weynaadeen, oo ama hooyadiiba waxa yar tinkeeda ma la dhahda, maxaa meeshu ilmuhu soo marayay ayaa yar, lafihii baa yar, ama hooyadii waa caadi laakiin ilmo weyn baa jira sida macaanka oo kale, kaasi absolutely in la qalo weeyaan, bas laisma weydiinayo. Haddii hooyadu ay dhiigayso oo sida ama ilmagaleenkii qarxay ama madheertu meel aan meesha ahayn ku samaysantay, iyadana de waa hooyadii la badbaadinaya, waa qasab iyadana in la qalo. Haddii ilmuhu ku jiro maxaa hayday xaalad khatar ah oo aan dee laga maarmaynin, qaliinkii aan ka maarmaynin, iyadiina waa in la qalo. Haddii xumad iyo infections iyo balaayo jirto oo loo baahan yahay in hore looga soo saaro ilmihii oo aynaan sugi karaynin waqti dawo la siiyo, taasina iyaduna waa qasab. So waxa weeyaan waxaa jira badbaadada hooyada iyo ilmaha labadaba, haddaan lasoo kala saari karin, aanay soo kala bixi karin, hadday dhiigaysa gabadhi, hadday dhiigkar leedahay oo dhiigkarkii uu dee qalaylka kaa keenayo, haddii infections jira, hadduu ilmuhu xaalad khatar ku jiro, lixda, hadduu ilmuhu ilmaha u horeeya hadduu dabakee yahay, waxa weeyaan hadduu ilmuhu keenay presentation meel yani si aan si ahayn usoo galay, waxaasoo dhanba waxa waa qasab in la qalo. Waxa weeyaan kuwa ah maxaa hayday aynu leenahay waa la yar sugi karaa, waa laga maarmi karaa, miya waxay noqonaysaa hadday hooyadu mar hore la qalay, qasab maaha marka labaadna in la qalo. Waxay ku xidhan tahay maxaa loo qalay. Marka waa in laga fiirsada relativeskay soo gelaysaa. Haddii maxaa hayday cardiotocography, waxaan ilmaha wadnihiisa iyo aan ku eegno, haddii aan aragno ina ilmihii yaraa aanu iska celi karaynin foosha, oo hadduu foosho ay dhibaata imanayso, aanu sii ogaano oo lagu eego qalabkaasi, taasina iyana waxay noqonaysaa in la qalo. Hadday fooshu raagto, wax dhibaato iyadoo jira laakiin ay raagto 2 cisho foolanayso, laakiin ilmihiina wanaagsan hooyadiina wanaagsan tahay, waana la sugi karaa, waana relative oo waa la qali karaa. Marka saasaan anagu u kala qaybinaa mid khatara oo aan laga maarmaynin iyo mid ah maynu sugnaa mise waynu qalaa. Marka indication gariska raaca waa wax qoran. Hadday ii timaado gabadh ilmihii horeeye breech ah, yacni dabakeena, dee ma sugayo, waan ogahay inay dhibaato tahay, absolute waxaan qoranayaa qaliin baa tahay. Waxaa kaloo soo geli kara, ma og tahay, relativeska haddii gabadh weyn ay tahay, inkastoo aynu da-da aynu reer Somaliland cudur ku qabno, cudur maaha da, cudur baynu ku qabnaa, in laga daweeyo weeyaan da-da dadka, because waxa weeyaan iyadoo naagtu afar dhowr iyo 40 oo dirqiba ilmahaa ku heshay iyo koorsa 30 baan ahay, buuggana waxa ku yaala 30, waxay kaa qaldaysaa inaad maxaa hayday aad go-aan qaadato, because da-deedii bay qarinaysaa. Waxa weeyaan gabadhu hadday 35 gaadho waa khatar inay caadi ku dhasho, so waa in ilmaha la badbaadiyaa, relativeskay soo gelaysaa. Marka waxa weeyaan dhakhtarku wuxuu haystaa oo u qoran oo meel ugu taallaa waxa kow ay tahay inuu ku qalo iyo waxa laba ay tahay inuu ku qalo. Tan relativeska waad la tashanaysaa, waxaad leedahay saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta, maxaynu yeelnaa, maxay kula tahay? Dan qofku isagaa go-aan gaadhaya.
Laakiin tan absolute-ka ah markay soo gasho waxaa leedahay, walaal, ilmahaagu waa dabakeen, dabakeen hadday tahayna qalliin baa tahay. Walaalo, madheertii baa kusoo go'day, waxaa tahay qalliin. Walaal, ilmihii distress buu ku jiraa, ma joogi karayo, qalliin baa tahay. Walaalo, tafkaaga iyo ilmuhu isma qaadan karayaan, qalliin baa tahay. Jo waxay waa wax qoran, maaha dhakhtarku wuxuu iska yeelyeelayo, waa wax buu ku qoran, waa wax meel yaalla, waa wax saa u eegayo maskaxdiisa marka dambena ku qormaysa.
Haddii si kale aynu u dhigno, imise jeer bay noqon karaysaa dumarkii tusaalahaan qalliinka inuu yimaado kale? Tusaalahaan waxaa la yidhaha marka qaar afar jeer baa la qalaa, saddex jeer baa la qalaa. Markaa dadki qalliinka unba iyagu haystaan, wax kale saa usii weyn ma haystaan. Markaa tusaalahaan gabadha marka qalliin lagu sameynaya, qalliinka imise jeer bay suuragal tahay marka dhankii aqoonta la raacayo in qalliinkaas uu yimaado?
Horta adduunyada kale caadigaba waxay u dhalaan laba. Marka qalliinku waa laba jo, laba jeer qofka haddii la qalo, marka saddexaad khatar buu gelayaa. Laakiin annagu maadaama dadkii ay caruurtii iyaguna ay aada u jecel yihiin, I don't know why, ma garanayo, caruur baa lagu waashay iminka. Malaha waa waqtigii waxaynu gaadhnay jaahiliyadii layskugu faanayay, intaasoo caruuraa le, intaasoo caruuraa le. Waxa weeyaan caruur badan bay dadku doonayaan. Marka waxaan u eegnaa miyay sii wadi karaysaa mise ma sii wadi karayso. Marka qaliinka saddexaad wixii ka dambeeya waxaanu eegnaa miyay sii wadi karaysaa oo ilmagaleenkeeda, ila ilmagaleen la qalay waad garanaysaayo sidii hore ma aha. Marka waxaanu eegnaa miyay sii wadi karaysaa mise ma sii wadi karayso. Markaanu qalayna, markaanu kaa qaleen xidhno, waanu u sheegna, waxaan ku dhaha, gabadhay, mar dambe haddaad qasho ilmagaleenkaagu wuu qarxayaa, khatar baad ku jirtaa, iska ilaali. Marka saddexda hore is okay, laakiin wixii ka dambeeya anagu kuma waaninayno in gabadha la qalo. Saddex haddii la qalo waa in laga joojiyaa.
Xilliyadii hore marka laga hadlayo waxaa la odhan jiray gabadha 8 casho, 7 casho meelahaasay foolan jirtay ee waayadii miyiga. Waxaa marka laga hadlayo casrigan maanta la joogo, marka loo yimaadee qalab casri ah hawshaas ay timi, adigu ka doctor ahaan, maadaama practical ahaan ama shaqadii gacanta kula jirto, maxaa isbedelaad u sheegi kartaa tusaale bulshada?
Dee ma joogna ila waqtigii miyiga, iminka waqti casri oo cilmiya baynu joognaa. Waxa weeyaan horena waan kugu sheegay, waxaan gabadha 12 saacadood wax ka badan ma foolan karto. Eeg, maaha dumarku way iska yimaadaan dhakhtarada, fool bay haysaa. Fooshii rasmigeed baan sheegaynaa. Waa goorma goorta foosha rasmiga? Waa marka garaaca ilmagaleenka ka imanaya uu noqdo regular, yacni saddexdii minuteba hal mar la qabto, uu socdo xanuunkaasi hal minute, yaad aad garatay, frequencygiisu uu bato 10 minute saddex jeer kon uu dhaco, saddexdaa jeer uu xanuunkaasi yimidna mid walba in ka badan ama inuu dhigato hal minute u socdo, taasaan odhanaynaa waa fool. Hadday laakiin marna la qabanayo marna de taasi fool maaha. Taasi waa inaanay markaa ka badan 12 saacadood. 12 saacadood wixii ka badan waxaad gelaysaa qalliin, waxaan jeeda waxaad gelaysaa action, waa in go-aan lagaa qaataa. Midda kale, waxaa jirta warqad lagu shaqeeyo, partogram laydhaa, oo lagu shaqeeyo. Taasaa kuu sheegaysaa qofku inuu khatar ku jiray kale, because aduu waxbaad kolba wixii dhacay waad sawiraysaa, wixii baad isku wada xidhxidhaysaa, markaas iyadaa kuu sheegaysaa xilligii khatarta inay ku jirta iyo in kale. Marka dee xilligii miyiga iyo imikaba dhibaatada noogu badan iyo dhimashada noogu badan waxa weeye dadka miyiga ka yimaada ayaa iyagoo 3 cisho soo fuulina yimaada. Kuwaas sida loo badbaadiya dee aad bay u adag tahay. Marka kuwa dhimashadu ku badan tahayna waa kuwaasi. Marka ayaynaan mar walba miyiga soo qaadanayna, miyiga laftigiisa waa in dhakhaatiir loo sameeyaayo, laga warhayo, wacyigelin la baraayo, dadka wax loo sheegaa.
Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa ee haweenka iyo bulshada u diraysaa maxay?
Waxay tahay waxa weeyaan, kow, maternal mortality, dhimashada hooyadu iyo dhallaanku waa mid xoog iyo xoog u badan. Waynu wada ognahay gidigeen, waxaynu ku jirnaa wadanada ugu dhimashada badan caruurta iyo hooyada. Adduunyada kale aad bay u yartay, innaga way badan tahay. Waxa lagu yareeyey waxay tahay waa aqoon iyo dadka oo la wacyigeliyey, yacni in la helay dhakhaatiir aqoon leh iyo in dadka wax loo sheegay. Marka waxaan leeyahay dadka, gabadhu markay uur yeelato inay guriga fadhida maahayna, waa inay dhakhtar adag, maaha dhakhtar, waa inay dhakhtar adag gacanta ugu jirtaa oo dhakhtarkaasi uu tallaabo tallaabo ula socdo arrinteeda ilaa maalintay dhalayso. Taasi waxay dhib yaraynaysaa inaynu yarayno dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Haddii taa la samayn waayo oo layska kaasho waayo dowladda iyo arrimaha bulshada, layska gaashaamo waayo, dhimashada hooyada ma yarayn karno, oo ah ta ugu daran. Waa ta ugu daran in reer raba inay tarmaan aad meyd ka horgeysaan.
Waa ta dhakhtarkana ugu xun. Annaga keligayo marka qofku dhimanayo in naloo keeno waxba kama qaban karno, laakiin waxaan wax ka qaban karnaa maalinta uur yeesho inuu gacantayada soo galo, ilaa maalinta ugu dambaysa inaanu gacanta ku hayno. Hooyaduna inay garato iyo odayga la joogaaba uurku inaanu ahayn wax sahlan ee uu u baahan yahay xanaano gaara, xanaanada gaarina ay tahay inay la joogaan dhakhaatiir aqoonteeda leh, ma aha dad aan aqoonteeda lahayn, dhakhaatiir aqoonteeda leh. Intaasaan fari lahaa dadka.
Waa ku mahadsantihiin daawadayaal la socoshada barnaamijkani Arrin iyo Adduun. Toddobaadkan waxuu idinka imanaya Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Faarax Bile, dhanka kamarada waa saaxiibkii Khadar Hanad iyo Maxamed. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono haddii Allah wadala raalli ka noqdo, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaalo.